Aad baan idin salaamay asxaabta. Aad baan idin wada salaamay asxaabta meel kasta joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Waa idinka wada qaaday dhammaantiin, waa idinka wada qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin, ama bacdu. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed oo waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaca Sheekh Soomaali AKA Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Intay taqaanaiyo intay aqoon, intay jeceliyo intay taageersan, inta iga soo horjeeda, intay jeceliyo intay necb, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan caawa wuxuu ku saabsan yahay xaalad la yidhaha xaalad dawaari, emergency. Waa xaalad emergency-a. Waxaa ka dhacay gobolka Minnesota maalintii Mondayda 9:50, xaafadda Bloomington la yidhaahdo, wiil Soomaaliyeed oo da-diisu tahay 24 jir ayaa waxa uu dilay oo googooyey xaaskiisii oo ay iska dhaleen Carab iyo Etoobiyaan oo ay ilmo yar isku hayeen. Waxa uuna ku riday meesha qashinka. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasri Axmed. Nasri Axmed ayaa la yidhaahdaa wiilka magaciisa, 24 jir, wadanka 6 sano mise 7 sano uu joogay. Wax ehela oo maanta la leeyahay halkaanay u joogaan lama garanayo, aan ka ahayn wiil maanta ila soo xidhiiroo yimi iyo gabadh ay ilmaadeer yihiin sida la ii sheegay. Wiilka waxa uu ahaa truckle, waxa uu kasoo guuray gobolka Columbus buu ka yimi, Ohio. Dad la yaqaan waxay xaqiijiyeen wiilku inuu xanuunsanaa in dhoweyd. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu damcay inuu istoogto oo xabad madaxa iskaga dhufto. Way ka qabteen. Xanuunka maskaxda ayaa wiilka hayay. Wuu soo baxay, gobolkanuu yimi. Gobolka markuu yimi, gabadhii uu qabay way ka daba timi. Adigu history waxay lahaayeen wiilka gabadha mar walba uu gacan saari jiray, nin damiirkiisu jooga ma ahayn. Markuu Ohio joogay waa la qabtay, waxaa lagu xareeyay cusbitaalka waalida ee Ohio, sidaa ii sheegeen dad Soomaalinimo u caawinayay oo gabdha iyo wiilal ahaa oo kulligood Ohio iga soo wacay. Cusbitaalkii waxaa loo gudbiyey, markii hore waxaa la geeyey qaybta caadiga dadka baaritaanka, wax la xaqiiqsaday inuu waalan yahay, waxaana la geeyey qaybta mentalka. Muddo ayuu ku jira, uu ka soo baxay. Markuu soo baxay kabacdiina waxa uu yimi magaalada Minneapolis, uu shaqaysanayay. Nin yaroo active oo truckle buu ahaa oo xamaasha. Amar baa ku dhacay. Run ahaantii maskaxiyan xanuunka waa wax Ilaahay keena, cudur iyo caafimaad labadaba Allah baa bixiyay subxaanahu wa tacaala. Adigu waxba yaana war idinku daalina. Wiilkii maalintii Mondayda ahayd 9:50 ayuu xaaskiisii googooyey, wuxuuna ku riday meesha qashinka. Ciidamada booliiska ee magaalada Bloomington waa yimaadeen, waa qabteen. Qoladii caruurtaa timi, ilmihii yaraana waa la qaatay. Wiilkii waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga. Markaas booliisku kamaysan warqabin in wiilkani uu yahay wiil xanuunsan oo mental ahaan wiil xanuunsan ah, kamaysan warqabin boolisku. Qayladhaan baa dhacday. Dad oo Ohio degan oo weliba gabdho u badan aanu ehelnahay oo yaqaanay oo xitaa isku qolo ayna ahayn, just Soomaali un yihiin, ayaa soo wada wacay. Waxay la wadaageen storygii wiilka iyo sida wax u dhace. Waxay ii caddeyn in wiilku waallaa, in cusbitaalka la geeyo. Wiilal kale ay soo la deganaa oo yiri habeen guriga oo dhan alaabada wuu ka guray oo banaanku geeyay, just filinjeerka unbuu reeba. Habeenuu xabad isku dhufa gaarayna annagaa qabanay, waxaanu geynay cusbitaal hebel. Markaa tale waxaan siiyey in la sameeyo in cusbitaalkii, bacdamaa aan laga soo qaadi karin waraaqihii wiilkan inuu xanuunsanaa, in la yimaado oo lala xiriiro prosecutorka, yani qofka prosecutorka dacwad oogaha ah ee dacwadda kusoo oogaya, loona sheegay ninkan inuu xanuunsato, cusbitaalka magaciisa iyo wax walbana la keeno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka ayaa maxkamaddii la keenay wiilkii. Waan idiin shidayaa.
Maxkamaddii markii la keenay, Ilaahay mahaddiis, prosecutorkii wax walbaa loo dhiibay. Gabarh wanaagsan bay ahayd. Waxay ogolaatay, ay soo saartay wiilkaani inuu xanuunsanaa. Waxay hor dhigtay xaakimkii. Xaakimkii waa uu aqbalay. Ilaahay baa mahad iskale inuu xanuunsanaa. Dadka qofka xanuunsan wadankan isku si loolama dhaqmo. Qofka caadi wax u dila ee miirkiisa qaba iyo qofka xanuunsan. Qofka miirkiisa aan qabin xuquuq ayuu leeyahay, khaasatan dadka caddaanka ah. Marka waxaynu doonayna walaalaha Soomaaliyeed in wiilkaa yar ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee la aanay u joogin uu helo xuquuqdii qof Maraykan uu heli jiro, oo loola dhaqmo sidii dee inuu qof xanuunsan yahay, lana geeyo qaybta xanuunka. Xaakimkii waa uu yeelay. Markuu xaakimkii yeelay, waxaa loo dirayaa dhakhtar ayaa loogu dirayaa meesha. Bailkii waxaa la yidhi $100,000. Looma baana haddeer in la soo daayo oo lacag bail la ururiyo. Waxaa lacagta bailka ka muhiimsan waxa weeyaan in loo qabto lawyer. Lawyerkii wax dhaqaalo loo haya ma jirto. Familygii waa ay sameeyeen, waxay sameeyeen GoFund bay sameeyeen. Masaajidada insha Allah waa la geyn doonaa. Wariyaasha Soomaaliyeed way ka hadli doonaan arrintan. Communityga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in xoog weyn la saaro oo juhdi la geliyo, sababtoo ah aad baad u qiiran doontaan qaarkiin markaad aragtaan wiil dhalinyara oo da aad u yarta u shaqaysanaya oo Soomaaliyeed. Marka insha Allah wixii saaka ka dhacay maxkamadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaantiin idinkoo raalliga ah. Videoga koowaad.
So, Your Honor, maybe I'm just going to jump back in. Sorry. I just got some more information from Ms. DeFord, who's in our child.
Yar baan rabaa inaan idiin sheego. Markii saaka la keenay maxkamadda, waxaa dhacday inuu kala hadlayay, xitaa uu isbeenin waayey magaciisii. Xaakimkii waa uu qirstay ninkan inuu nin xanuunsan yahay. Waraaqihii wixii markii loo sheegayna waa uu aqbalay. Si wanaagsan bayna u dhacday. Waxaana haddee loo tixgeliyey inuu yahay qof xanuunsanaya, dhakhtarkaana loogu diraya xabsiga ugu jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed, bal fiidooyada ila daawad marka hore.
Protection Division. His mom picked him up in Ohio on or about September 23rd, and he had been hospitalized in Ohio. Law enforcement is still attempting to get more information. They found a suitcase in the car that, in the house that did
Sorry.
have a tag on it from on September 23rd, so they could have flown back. The child's initials are AF, so A as in Arthur, F as in Frank. I think at this point, I think with the information I have, I think it'd be prudent of the state to request a Rule 2001 examination.
I think that's evident from just the short conversation that we've had here. So I'm going to keep bail in the amount of $1 million. I'm not going to set conditional bail, and I'm going to consider bail argument reserved. I'm going to order and to Rule 2001.
Anna, can I talk?
Ms. Abdullahi, that means that I'm going to send an examiner down, a court examiner down to speak with you. She or he will interview you and draft a report for the court so I know whether we can go forward in your case in this particular way or whether we have to go a different direction. Ms. Cole, do you know how long those are?
It's about six,
You set a tracking date, about 2 weeks?
About 6 weeks out, I think. And then what the court to be finding probable cause for the purposes of the examination, Your Honor, the eval.
Yes, and the complaint prior to coming to court will find that there's probable cause. I will order the examination pursuant to Rule 2001, and I will set a tracking date. I don't know if it takes 6 weeks. I'm going to inquire with the clerks here and see, but we will set a tracking date as soon as we're able to. So, Mr. Abdullahi, you can expect that court examiner to come down and see you in the jail. You need to cooperate with that, and then we'll bring you back into court and see what's next, okay?
Okay, can I have attorney? Secretary, Secretary Hash.
Do you have any
Yeah, I have a question. Can I have attorney?
You want to apply for the public defender?
Yes, please.
Okay, we will do that for your next hearing. I'll have somebody come down and visit you to take your application so that if you're eligible, you can have an attorney with you at the next hearing, okay?
Okay.
All right, thank you.
Tiffany, you're finding a date on
I just want my
20 felony, it takes 4 to 6 weeks. The next available Rule 20 calendar without overbooking is not until November 23rd, which I think is 7 weeks.
So she's asking your permission to overbook.
Are you asking me? Are you talking to me?
No, No, sir.
No, I'm sorry, Mr. Abdullahi, I'm not talking to you. I'm talking to my clerk. Give me just a minute. I'm going to tell you when your next court date is going to be.
It's November
Can my attorney call me?
November 9th is at 27 out of
Okay, kaasi waa videoga koowaad. Waxaad ila wadaagtaan ka labaad.
That Mr. Abdullahi be supervised, remain law-abiding, make all of his court appearances, that he sign a pre-signed waiver of extradition, that he have no contact with the infant child that was in the vehicle, also no contact with any of the witnesses who are identified in the complaint, initials FB, like Frank Bob, RR, Robert Robert, DZ, like David Zebra, no possession of any weapons. To be honest, Your Honor, we don't have a lot of information here. He indicated he's never lived anywhere, which doesn't quite make any sense. There's some information that he may have record in Mexico, but that has to be obtained from the FBI. That was at least what in the DCA information that pretrial had obtained. There's some sort of third-hand information that there's maybe some mental health issues, but we don't know anything more than that right now. So it's unclear. I mean, at some point we may need to ask for a Rule 21, but I don't.
Okay, suga. Videogan waa markuu kala hadhadlayay, xataa magaciisa buu garan waayey.
We'll put him on the Let's do November 2nd. I recognize that it's overbooked. I will reach out to my colleagues who do that calendar and let them know that I approve the overbooking. We'll put him on the calendar for November 2nd at 1:30 with Judge Jansen, and then we'll set a tracking date maybe on Thursday the 4th.
The problem is we don't have Judge Calgari's calendar out that far. We have for the
For a tracking date.
So I'll send an email.
Okay.
How's that?
Waanaa idin boobsiinaya insha Allah. Soomaalida horta waxaa ku maamaadaa meel hoo u baahan baa la yidhi, hadal waxba kama taro. Shacabka Soomaaliyeedow, wiilkaani saan idiin sheega waa 24 jir Soomaaliyeed xoogsanayay. Qadarta Ilaahayna way dhacdaa. Amar baa ku dhacay, ehel uma joogo, ehel ballaaran oo saas u jooga ma jirto. Hadda waxaan rabaa inaan la xidhiiro wiilkii ila soo xidhiiray, ii keenay videoyadan. Abdi, salaamu calaykum.
Calayhi salaam tiyon.
Abti, waxaan ku jiraa Facebook Live, dadkana waa ku maqlayaan. Wiilka maxaa isku tihiin?
Abti, xaaskaygay Waxaan nahay brother in law, xaaskaygii ayay naabtay.
Marka adigu xaggee ka timi?
Anugu reer Minnesota ahay, laakiin marka hore reer Seattle baan ahaa.
Okay, wiilka saaka maxkamaddii ma joogta adigu?
Ha, saaka anaa joogay maxkamadda.
Sidee wax u dhaceen?
Sida wax u dhacay waxa weeyaan, gabadhii judgeka ahayd waxay dareentay ninkan inaanu magaciisa spelling garayn karayn. Waxay ogaatay markii ay agekiisa weydiisay inaanu ka jawaabi karin. Waxay ogaatay in markii ay adresskiisa weydiisay inaanu garanayn, oo wax walba uu leeyahay age anumaan dhalan, gooraan dhashay ma garanayo, address ma lihi, magacaygu waa like uu magaciisa dul marayo, marba dhinac uu dul marayo. Marka khalkhalkaas badan baa jiray. Marka judgekii maxkamadda waxay go'aansatay inay prosecutorka iyo qoladii kale maxkamaddaba ay tiraahdo ninkan waxaan u dirayaa evaluation oo mental health ah. Maxkamadiina waxay go'aansatay in bisha 11aad 4teeda 1dii barka duurnimo in laiskugu soo noqdo another hearing kale.
Marka maxaa la yidhi? Bailkiisii imisaa la yidhi?
Bailkiisa waa 1 million, laakiin waxaa loo baahan yahay 10% oo ah 100,000.
Okay, marka hadda waxaa loo baahan yahay in lawyer loo qabto. GoFundka maxaa u samayseen?
GoFundMe-ga waxaan u sameeyey in aan lawyer u qabtaan u baahanahay. Lawyerka waxay ka bilaabaysaa lacagtiisu 50,000, estimateku waa 150. Marka intii anigu awooddeeda aanu isleenahay intaasay ay wax ku qabsoomayaan unbaanu dee aanu keennay meesha. Saddex lawyer baan la hadlay, laba lawyer oo caddaana iyo lawyer Soomaaliya saaka la joogay oo la yidhaahdo Maxamed Haarun, Amiin Haarun la yidhaahdo ayaan la hadlay. Marka waxay mid walba uu ii sheegay estimateku inuu noqonayo 150 to 130,000 meelahaas.
Okay, xaakimkuma waxay qortay, ogolaatay in loogu tago dhakhtar special maskaxda loogu diro xabsiga dhexdiisa?
May, lama ogola. Wax maanta aniga anaa rabay inaan visitation aan gudbiyo, lama ogola. Waxa weeyaan just video Zoom keliya tunba la ogol yahay.
Maxkamadda dambe ee bisha 4teeda dhacasa ma laga soo qayb geli karaa?
Waa laga soo qayb geli karaa, laakiin waxa lagaga soo qayb geli karaa un video Zoom oo ay soo siiyeen codekiisii iyo passwordkii lagu soo geli lahaa video Zoomka.
Kaasaad iisoo diraysaa, dadka Soomaaliyeedna waa la wadaaganaa. Hadda abtil Facebook Live baad ku jirta. Ummadda Soomaaliyeeday, waa maqlasaan GoFundkii la sameeyey. Facebookayga ayaan kusoo share garayn doonaa. Qofkii Ilaahay dartiis, wiilkaas waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Oo goormo ayaa wiilka, abti, xanuunkani uu ku dhacay?
Abti, iminka muddo ilaa 3 wiig, 4 wiig ah ayuu ku dhacay. Ani maantii labaadee uu xanuunkani ku dhacaa laysoo sheegay anoo Illinois jooga. Kadib Ohio nugu tegey, Columbus, Ohio. Waxaan markaan xaaladiisa arkayna waxaan go'aansaday inaan idhaahdo dhakhtar ha loo diro. Kadib sidii yarka adeerkiibaa u yimid oo dhakhtar geeyey. Dhakhtarkaasaa lagu hayay muddo 5 cisho ah. Markaa saasay xaaladdu ahayd.
Marka dhakhtarka la geeyey shanta casho ma wuxuu ahaa dhakhtarka maskaxda?
Haa, dhakhtarka psychogu ahaa.
Psychoku markaa way soo approve garay in ninkani uu yahay maskaxiyan wiil xanuunsanaya.
Haa, maskaxiyan wiil xanuunsanaya way soo sheegeen, kaniinay siiyeen. Allah u naxariistay, xaaskiisa ayaa laga kari waayey dhakhtarka oo la joogtay ayaa laga kari waayey oo tiri ninkan wuu caafimaad qaba, waa caadi, anaa kaxaynaya.
Iyadaa ka soo saartay dhakhtarka?
Iyadaa dhakhtarka ka soo saartay.
Marka wiilku meeqa sano ayuu waddanka joogay sidiisaba?
Wuxuu yimid 2016kii ayuu yimid. Wuxuu ka yimid dhanka Mexico ka soo galay. Marka sida maanta ay maxkamaddu sheegaysaba, informationkiisa o dhan way akhriyeen inuu Mexico ka soo galay 2016kii bishii koowaad ayay akrinayeen.
Nin shaqaystuu ahaa oo xamaasho gaari truckga wata, soo maaha?
Nin truckle u ahaa, maasha Allah, aada u shaqaysta, aada u qalbi fiican, dhalinyaro badan caawiyey, dad badan wax taray, familigiisa caawin jiray, aada u qalbi fiican. Anagu an laftarkayga aan wanaag isku baranay oon truckgaa isku baranay. Nin shaqaysanayo ahaa, alxamdulilah. Dee hal mar keliya bay waxaan kusoo boodeen.
Wax kaloo ehela oo u jooga waddanka Maraykanka ma jiraan marka laga taga qabiilka guud?
Wax ehela waxa jiro keliya ta yar ninkaa la leeyahay waa adeerkii oo taxi jooga.
Ninka taxi jooga, haye.
Ayun baan garanayaa.
Okay, abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha Allah waxaan sameynaynaa galabtan waxaynu la hadalnay wiil la yidhahdo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo Soomaali wariye ah, degan gobolka Minnesota, dad kale aada u caawiya. Insha Allah masaajidadana waynu geyn doonaa, ganacsatada Soomaaliyeedna arrintan waynu loo wadaagi doonaa.
Insha Allah, abti, haye.
Aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayr.
Haye abti, haye, thank you.
You're welcome. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida waxay ku maamaan meel hoo rabtaa liyo hadal waxba kama taro. Kolley hadalkii halkaasi ku dhan yahay. Haddeer markaan livekan ka baxo ayaan soo share garayn doonaa GoFundMe-ka oo pageka ah. Qofkii xitaa aan wax siinayno oo aan wax dhaqaala u hayno, Ilaahay dartiis ugu share gareeya oo ku tag gareeya asxaabtiina. Qofkii wax bixinayona halkaas ku bixi. Ma jirto wax Cash App la yiraahdo, ma jirto wax la yiraahdo cash la qabanayo. GoFundMe-kaas ay familyga fureen gabadhan in adeertiisa iyo seedigiis ayaa lagu diri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax kasta oo tallaabo kasta oo la qaado iyo inta lawyerku qaatana shacabka Soomaaliyeed oo dhan bartaasa lagula wadaagayaa. Ilaahay dartiis inankaas yaray inan yar buu ahaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawiradiisii. Waa kaa, waa wiilkaa dhallinyarada aad aragtaan. Run ahaantii waa wiilkaa dhallinyarada aad aragtaan. Run ahaantii waa iska musiiba weeyaan. 24 jir Soomaaliyeed oon ehel ballaaran maanta halkan u joogin, wadankuna uu wadan gaalaad yahay, qurbo yahay, murder galay, laakiin murderka uu ku galay isagoon maskaxdiisii ayna joogin. Maxamed Kordhiye, abti waa qolama? Dad badan ba aad qabiilka iisoo weydiiyey. Qabiilkana Soomaalidu aad bay u jecel yihiin qabiilkana oo la tacaarifuun, yani inaynu isku garanno uunbaa neylo ku sameeyey ee ma aha inaynu ama isku xaasidno ama isku dillo ama isku dhibaateyno, inaynu isku aqoonsano. Qabiilkiisa haddaan idinla wadaago, waa wiil Isaaq ah, Habar Awal, Sacad Muuse ah. Soomaali badan baa qabiilka iga soo weydiiyey Snapchat, saasaan idiin sheegay. Waa wiil Isaaqa oo Habar Awal oo Sacad Muuse ah, laakiin gabdhaha dhibaatada iisoo sheegay ee dhibka iisoo sheegay hal gabar oo Isaaqi kuma jiran ee Ohio jooga, iyagoo ooyay soo wada wacay. Kulli gabdho Soomaaliyeed oo Hawiye leh oo Daarood leh oo cid walba leh ayay ahaayeen, iyagoo ooyay soo wacay oo yidhi waanu naqaanay, wiil yaroo shaqaysta buu ahaa. Eedadii Sucdi Cabdilaahi Gaadasaar, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, qof aan aad u jeclay, Allah ku xafido. Waan soo share garaynayaa linkiga. Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee weliba wakhtigan xaadirkaa dhaqaalaha badan uu soo galo, wiilkaas 24 jir Soomaaliyeed oo amarkaasi ku dhacay, xaaskiisii dilay, ilmo yar oo Islaam oo Soomaaliyeed oo maanta gacanta ay ku hayaan dad gaali, xitaa waad garan kartaa. Ilaahay dartiis xitaa qofkii ilmahaas u qaadanaya ee ilmahaa korsanaya ee Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynaynaa oo kala shaqaynaynaa si ilmahaas xitaa gacanta loogu soo geliya, bacdamaa hooyadiisna ay dhimatay, aabihiina dee uu yahay ninkaas xanuunsanaya oo xabsiga lagu hayn doono, weliba qaybta xanuunka la geyn doono. Xitaa arrintaas qofkii galaya ee ilmaha korsanaya waa lagala shaqaynayaa dowladda si looga soo qaadi lahaa oo loo badbaadin lahaa ilmo Soomaaliyeed oo yar, si diintiisa ayna wax u noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuuna yidhi isku naxa aan idiin naxariistee. Waa dareemi kartaan. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa meeshan ku jira ayaan la hadlayaa. Walaalkiin oo 24 jir ah, Ilaahay idinkuma keeno, waa musiiba. Cidi ayna waddan gaalo u joogin oo caawa amarkan oo kale uu ku dhacay, weliba wiilka aadka u dhallinyarada ah. Waxaan Snapchat ka daawan jiray isaga oo shaqaynaya, isaga oo shaqaysanaya oo truckgiisa wata. Waa kaas. Yacni nina xaaskiisa oo ilmo u dhashay ma uusan dileen hadduu miyir qabo. Waad maqasheen wiilal iga soo wacay Ohio, waxay yidhahdeen isagoo xabad isku dhufan lahaa ayaanu qaban. Marka ummadda Soomaaliyeedoo bartanaan ku share garaynaya, culimada Soomaaliyeed ee masaajidada gobolka Minnesota, waa laydiin imaanayaa, waana laydiin soo socdaa. Caawimaadaas waa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan caawa la hadlay walaalkii Cabdiraxmaan Mukhtaar oo isagu ah shaksi, yacni wax aan ku maakuma aanan garanaynin, shaksi aad iyo aad u fiican, ummadda dhibaataysanna caawiya kana qayb qaata. GoFundMe-kan halkaasaa lasoo gelinayaa. Qofoonu aniga hay odhanin lacag ma kuu soo diraa, qofoonu hay odhanin wax ma kuu dhiibaa, qofoonu aniga hay soo weydiinin. Wixii aad bixinaysaan GoFundMe-kaas ku bixiya. Lambarada familyga iyo cid walbana waa idinla soo wadaagi doonaa. Maxkamadda kale waxay dhacaysaa bisha 11aad 4teeda, 1:30 duhurnimo. Password iyo username baa lasoo siiyey oo Zoomka ah.
Qof kastoo Soomaaliyeedda waxaan la soo share garayn doonaa Facebookgayga iyo Snapkayga, halkaas ayaad ka daawan doontaan. Hal mid oo laba arrimood ayaan kaga baxayaa barnaamijkayga. Labada arrimood mid waa mid waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin, kiina aan wax bixinayn iyo kiina wax bixinaya, kiina aan bixinayn iyo kiina wax bixinaya, dhammaantiin inaad share ku dhufataan una taagaraysaan saaxiibadiin marka aan soo geliyo linkiga. Ta labaad, dhammaantiin waxaan idinka wada codsanayaa, waa habeen Jimco ah soo galayo, qof walowba inaad usoo ducaysid oo Ilaahay dartii ugu soo ducaysid, Ilaahay inuu xiskiisa usoo celiyo, Ilaahayna gacantaas gaalada uu ku jiro uu ka soo saaro dhibaatadan iyo waxa uu ku jiraa. Hooyaa dhashay, walaalo usoo shaqo tegay, family buu usoo maqnaa, duruufta iyo dhibaatada waa ogtihiin. Mexico soo maray, rafaad buu soo maray, sidiina dad lagu keenay diyaarado maysan ahayn. Marka walaalaha Soomaaliyeedoo, labada arrimood aan ka codsadayna fuliya. Qofkii bixinayo bixi, share ugu qabta linkiga aan soo gelin doona hadda Facebookgayga. Waa markaan saa uga baxaan soo gelinaya. Qofkii kale aan awoodi karona duco usoo duceeya. Arrin saddexaad oo kale ayaan rabaa inaan qofkii yaqaano qof dhaqaale haysta oo garanaya oo bixinayo ku guubaabi qofka ehelkaaga ama faamligaaga inuu ka qayb qaato gurmadka wiilkaasi oo u dir pageka GoFundMe-ka ah. Insha Allah tallaabo tallaabo ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxkamaddana waan ka qayb geli doonaa, hadday noqoto in la tago iyo hadday noqoto in Zoom laga gala, intaba waa idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.